Nin joogow, maxaa aragti kuu laaban baan maqli jiray. War bal qofka nacaskaa ee gadhka weyn ee magaloodkaa wuxuu ku hadlay eeg.
Iyo dumarka tuugsi jeclaa jaw shaqada ka shaqeeya waa shaqooyinka ugu liita. Waxaad arkaysaa baahida iyo faqriga ila dumarkaa jecel bay leedahay. Shaah yar bay meel la fadhiisanaysaa, iibinaysaa, jaad yar bay meel ku iibinaysaa.
Laylehe dan baa tahay, dacar iyo dhunkaal iyo dulun iyo col baa tahay, kuwa diintu sheegtay iyo ruux daalinaad. Waxa uu aflagaadaynaya oo caayayo gefka intaa lagu geysanaya oo hooyadaa Soomaaliyeed ee ubadkeeda korsanaysa.
Dad wax kala sameeya mayna, khudaartaasaanu midhaa dadku arkayaan aanu carruurta ku korsanan, 10 10 ciyaal, dhowr dhowr iyo toban ciyaal, jaamacada, iskuullo, wax walba kaga soo saarnay, qurux badan iyo hablihii guursadanay, namadii shaqaysteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada oo aynu maanta isku dul taagayno. Raggu baa la yidhi, raggu magaca iyo magta waa ka siman yihiin, laakiin waxay isdheer yihiin garaad iyo caqli iyo karti iyo raganimo iyo dadnimo isdheer yihiin. Gadhkanna mid walba waa ka soo baxaa, midaan gadh lahaynna waa la arkaa, mid gadh weyn oo faaruqa oo waxba aan ku dhex jirinna waa la arkaa. Qofkan magaloodkaa ee hooyo Soomaaliyeed dayga ba'ay wuxuu challenge kula jiraa. Dee intii Xaawo iyo Aadan ayaa challenge ku wada jiray. Waxa la yidhi hooyadan Xaawo markii jannada laga soo saaray 40 sannadood bay israadinayeen oo waa kala baaheen Xaawo iyo Aadan. Odaygu baa la yidhi maalintii buu islaanta raadin jiray, waa Aadane, waa aabaheene, habeenkiina waa seexan jiray. Hooyadan Xaawana habeen iyo maalinba waa raadin jirtay. Maalinkay ay isheleenna waxay tiri, anu weligay gelin kuma raadin. Horta teer iyo Xaawo iyo Aadan baa ragga iyo dumarku challenge-ga iyo waxa weeye isjiidjiidku waa inaga dhexeeyo, dee dunidana ku dhisanba. Ninkani wuxuu challenge kula jiraa gabdho, dee rag iyo dumar waa la isfalanqaynayaa oo ninkani tviyada iyo meelahaasuu ka hadli jiray baa la yidhi. Maantun baan dee barnaamijkiisa sii dabagalay oo dee wax macnaha meelaha doodaha laga qabto uu ka hadli jiray. Laakiin wuxuu yidhi ninkii jiray alamtara iyo liilaaf soo dhaaf libaaxii, isagoo isle challenge-gii dumarka iyo ay ku wada jireen oo dee isjiidjiidkii guurka, arrimaha guurka iyo waxaas, waa qolyahan khamiisyada gashta ee garhka intay la baxeen eegey, dee qolaba ileen meel bay ka dhanaansataaye, halkaa iyo guurka iyo dumarka iyo magaranaysaayey kooxdaasu ku jiri. Waa jiraan rag badan oo waxa weeye dee dumarka qaarkood wax ka sheega, dumarka qaar koocooyina baa jira, koocooyin eegey, maaha dumarka wanaagsan, kuwa koocooyina baa jira eegey oo ummadda islaamka iyo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo awlaadda weerar ku ah eegey. Rag noocaasoo miidiyaha ku jira oo arrimaha ka hadlaa way jiraan. Balse ninkan waxaan ku haystaa eegey oo maanta aan runtii aada uga cadhooday, wuxuu aflagaadeeyey isagoo isleh waxa weeye waxaad maagtaa dumarkii kale aad maagtid, isagoo isleh ayuu wuxuu aflagaadeeyey hooyooyinkii Soomaaliyeed ee na soo koriyey, ee waxa weeye mid qoosh qooshta iyo mid caana iibisa iyo mid tabaandhaxow meel la fadhiisata iyo mid magaraysaye in yaroo hiliba iibisa. Waxa maanta barbaar Soomaaliyeed ee dhalinyaro Soomaaliyeed eegey ee dunida guudkeeda saaran ee wada aqoon-yahana ee wada brofesora ee wada xildhibaan ah ee wada abwaan ah ee wada magaranaysaye waxa weeye arrimaha bulshada ku jira, waxa dabada ka riixayay ee waxa weeye ku teeriya tacabeelay eegey 99%, eegey 99% waa hooyo Soomaaliyeed. Sidii dalku u burburay oo dowladnimadii meesha uga baxday, cidda Soomaali maanta tabantaabinaysay waa hooyo hilib iibinaysa, hooyo tabaandhaxbuub gadaysa, hooyo suuqa fadhida, hooyo aroortii kala haysa, hooyo caana iibisa, hooyo qaad iibisa ayaa waxa weeye dalkaa iyo ummadda aad arkaysaan ee wiil iyo gabadhle maanta wada quruxda badaneed miidiyaha ku aragtaane sidaa u wada yaacaya magaalo kasta jooga, hooyo Soomaaliyeed baa tunka ugu soo xamaashay. Hooyooyinkii nooca ahaa eegey ee ina soo koriyey ee inagu soo tiiriya tacab beelay, dadku ma wada sinna. Way jiraan dadka qaarkood dee hooyadood iyo aabahoodba ay wada joogeen oo odayguna soo shaqaynayay, hooyaduna guriga joogtay eegey oo awlaaday haysay, ama labadooduba ay wada shaqo tegayeen. Laakiin barta aynu waxa weeye ka dhaqaaqnay oo aynu ka noolayn waxay ahayd hooyo aroortii ka lahda oo ubadkeeda eegay u qaraab tagta. Hooyooyinkii Soomaaliyeed marka ayuu ninkani u gafay. Anuu gabadh yar oo fidhiqa iyo foodley is haystaan iyo naago yar oo ay challenge ku wada jiraan iyo tviyada soo fadhiistaan iyo meel wada fadhiyaan, anigu shaqadayda maaha.
Laakiin waxa aan ka hadlaya oo aan ka cadhooday ninkan nacaskan gadhka weyn eegey oo ilaa iyo hadda aan wax raaligelin hooyooyinka Soomaaliyeed siin, aflagaada cad badheer ah eegey, uu leeyahay naagaha Soomaaliyeed oo naagaha ugu liita ee qashinkay urursadaan, ee tabaandhaday iibiyaan, xabuubkay ka ganacsadaan, meelahaasay dawarsadaan. Ilaahay baan idinku dhaarsiyey qofkaa gadhka weyn ee nacaska ah eegey, bal wuxuu ka hadlaya la dhegeysta.
Iyo dumarka tuugsi jeclaa jaw shaqada ka shaqeeya waa shaqooyinka ugu liita. Waxaad arkaysaa baahida iyo faqriga ila dumarkaa jecel bay leedahay. Shaah yar bay meel la fadhiisanaysaa iibinaysaa, jaad yar bay meel ku iibinaysaa, meel yar bay tamaandho yar ku iibinaysaa. Shaqooyinka ugu hooseeya ee ugu liita dumarku maxaa ka jecel? Tuugsi. Ninkiibaa saddex igu furay, afar buu igu furay.
Yiri maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maada jirin. Horta intaa jirto baa yar. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa. Intii qarjiray qurux waa jiray weligeed. Dumarka iyo raggu iyo dhalinyarada waa la kaftami jiray, guurka waa laga hadli jirayo, waa la isfalanqayn jirayo, waa la isu heesi jiray, golayaalbaaba laga heesi jiray, waa la isu gabi jiray. Rag iyo dumar weligeedba challenge waa ka dhexeeyey. Laakiin adiga taadu challenge maahe, waa doqoniino noocii ugu dambeysay, caqli baadan lahayn oo garashadaa kugu yar eegey, oo waad gaftay. Wuxuu yidhi Maxamedow, waad gaftay, hadal kuuma soo gelin eegey, waad gaftay oo marinkeedii baad seegtay. Hooyadan shaaha aad aflagaadaynayso leedahay shaah yar bay meel la fadhiisataa, tabaanta xabiib yar bay iibisaa, kuwa tiifiyada kaa duubaya, kuwa kaamirada haya iyo kuwa kusoo casuma iyo gabdhaha qurquruxda badan ee aad habeen iyo maalin tiifiyada la fadhideed la doodaysid iyo kuwa mikrofoonada kula hoos ordaya ee waxa weeye warka kaa qaadaya, intaba tabaandho iyo waxa lagu soo koriyey shaah iyo qaad iyo xabuub iyo hilib iyo caanaa lagu soo koriyey. Hooyo Soomaaliyeed suuqa la fadhido ma jirto, mana dhici karto eegey. 100kii dhalinyaro ee Soomaaliyeed ee 10kii dhalinyaro ah ee Soomaaliyeed ee meel kaaga hor yimaada, 9 ka mid ah hooyo Soomaaliyeed baa soo korisay tabaandhada iyo shahaasayna kusoo korisay. Nacasow, gadhni kala sidow, gadhni kala side eegey, gadh bannaan yaalow eegey, gadh bannaan yaalow eeg, gadhni kale, nin kale gadhkiisii baad sidaa, maaha gadhkani gadhkii kaagii maaha, kii gadh nin kalaa sidaa, gadhni kala side eegey, gadh bannaan yaalow. Caqliga iyo garashadaa kugu yaro, waa iska gafuur weyn tahay, waa iska gadh weyn tahay. Waxa maanta dhalinyaro waxa weeye dunida guudkeeda saaran ee Soomaaliya shaaha iyo tamaandhadaas lagu soo koriyo. Waxaad doonaysaa inaanu ku dhegaysano oo kuu dulqaadano eegey, oo aanu aqbalno adoo hooyooyinka iyo caaya, hooyo Soomaaliyeed adigoo caaya. Bal Hargeysaad ku nooshahay eegey, bal suuqa waxa weeye suuqa Hargeysa sidaa u dhex mar, suuqa yaraha iyo suuq weynahaba sidaa u dhex mar eegey. Waxa fadhiya waa hooyo Soomaaliyeed, tan lacagta sarrifaysa waa hooyo Soomaaliyeed, tan tamaandhada iibinaysa waa hooyo, tan caanaha gadaysa waa hooyo. Shan shan ciyaal iyo toban toban ciyaal ay kusoo koriyeen oo jaamacada kaga saareen oo wax ku barteen, oo maanta kuwa kaa aqoon badan oo xagga diintana adiga kaa diin badan oo mufti ah eegey ayaa lagu soo saaray shaaha iyo tamaandhada iyo xabuubkaas. Saqajaan bilaa caqliya baa tahay eegey. Waxaan is lahaa waxaan waxbuu garanayaayo, waa ka toobad keenaya, xuleeya war khaladkaas waa iga dhacay eegey, war hooyooyinku ha iga raalli ahaadeen, gabdhahaasaanu is eryanaynay. Balaada eegey, waxaan arkayay dumarka Soomaaliyeed wada qaylinaya. Waxaan leeyahay war dumarkan maxay la qaylinayaan, ninkan maxay ku haystaan? Wixii un baan hoos u sii raacay adoo arrimaha ninkan oo arrimaha dumarka iyo guurka iyo waxa nidaamyada ka hadlaya, wax iska challenge oo dee baan moodayay oo garanaysaayay dee sidii caadada ahayd eegey, rag iyo dumar isjafaya. Muuqaalkan unbaa iga soo horbaxay, kuwa ugu liitaa waa iyaga, kuwa ugu xunne waa iyaga, shaqooyinka xun bay iibiyaa. Ragga Soomaaliyeed maxay maanta la joogaan? Ragga Soomaaliyeed maxay maanta la joogaan? Waxa ubadka koriyey ee daba taagan ee waxa gabadh qurux badan ee qalanja aad arkaysid jalanqada leegleegsanaysa ee geeya shaaximan moodid, iyo waxa nin dhalinyaro ah waxa weeye aqoon-yahan oo saa isu wada madaxa saa ugu taagaya, hooyo Soomaaliyeed baa soo saaray. Ragga Soomaaliyeed maxay qabteen? Waa inagiiye eegey, caqli baadan lahayne, maxay ragga Soomaaliyeed maanta qabteen? Adiga hooyooyinka Soomaaliyeed aflagaadaynayay, wax inta ubadka lagu waxa weeye inta la furo ubadkana lagu dayaco oo aan dib loo eegin, hooyo Soomaaliyeed baa jirta. Qurbaha kuwa jooga iyo kuwa dalka jooga waa isku duruuf. Kuwana waxay ku badbaadeen ba cayr yar iyo meelahaasay wax ka helhelaan oo garanaysaa dee intooda wanaagsan baan ka hadlay. Anuu naagahan shayaadiinta koocooyinka kama hadlayay. Gabdhaha caadiga ah inta la guursado oo Ninka Soomaaliyeed maalinka uu gabadha furo buu ubadkana furaa, ubadka iyo hooyadiiba maalin buu wada furaa. Yaa inan gumeed gadh nin kala siday, gadh bannaan yaal, wax ma yaqaanow. Waxa hooyo Soomaaliyeed ee aad arkaysa shaaha iyo tabaandhada iibinaysa, nin Soomaaliyeed oo noocaagaasoo kale ah oo gadhweyne ah, eegay, oo gadhni kala sida ah baa intuu 10 ciyaala ka dhalay barqa ka dhaqaaqay. Dumarka qaarkoodna, aabbayaasha qaarkoodna de waa bilaa camalba, waxba ma hayaan, tabaandha xabuubna ma iibin karaan, caanana ma iibin karaan. Eegay, dumarka qaarkood iyagaaba waxa weeye macal isagii biilaya. Nacas iyo garhka weyne bilaa caqliga ah aan garashada lahayn.
Dumarku nimcadda ma hayn karaan, barwaaqada ma hayn karaan. Bannaanka soo arag, bannaanka shaqo dulliinay waa u dul qaadanaysaa. Ninkii imaqal, kelmadda imaqal baa lagalaya walaal, imaqal. Maalinta ay nimcad hesho sankay taagaysa. Imsaa rag malab sanka kaga shubay gabadha, laakiin markay hayn weydina suuqa soo fadhiista, wabaa wabaa.
Eeg.
Haddii ubadka laga
Eeg. Wuxuu ka hadlayaa xaaladiisu ilaa iyo hadda gabadha bafdhada, laakiin bad buu ku jiraa. Dhiiqo inuu lugaha kula jiro oo bad galay ismaba ogaba saacaddu. Laakiin gabdhihii yararaaye suuniyaha qorqoran jiray oo kuyaalaha balballaadhan gashan jiray, eegi, bay saacaddu kaga fadhidaa. Laakiin inuu bad dhex galay, eegey, oo hooyooyin Soomaaliyeed aflagaadeeyey oo hooyooyinkeen caayey, uu hooyadii xitaa isagu aflagaadeeyey ma oga, sababtoo waa gadhni kala siday. Saacaddu waxay kaga fadhidaa naagihii yararaaye challenge ku jireen. Xitaa dumarkaa Soomaaliyeed qaylinaya, Hargeysa oo dhan ka qaylinaya, hooyooyinka dhegtiisu waa maqlaysaa, laakiin doqoniinay ka tahay. Intuu soo fadhiisto inuu yidhahdo xaashaa lila, wixii xun waa laga xishoodaa, anuu hooyooyinka uma jeedine, gabdhahaasaan u jeeday, hooyooyin raalli ahaada. Hooyooyinku aflagaadaynayo oo caayayo maamadana ku jirta. Jaamacadan wiilal iyo gabdhahan jaamacada kaga saaray bay tiri, inkaar Allah ku riday. Bal eega, bal hooyadan idinku ila eeg.
Dee dad wax kala sameeya mayna, khudaartaasaanu midhaa dadku arkayaan aanu carruurta ku korsanan, toban toban ciyaal, dhowr dhowr iyo toban ciyaal, jaamacada, iskuullo, wax walba kaga soo saarnay, qurux badan iyo hablihii guursadanay, namadii shaqaysteen, wax walbe. Shaydaan baahe wuuna aflagaadeeye. Hadduu dumarka xaal mari waayo, Ilaahay baanu ka ashkateynay. Nacaska dowladda ha naga soo qabato. Oo dumarkii o dhan way ashkateynayaan, oo dumarkii o dhan way xanaaqeen. Oo maxaa ganacsanay? Ma khamri baanu iibinaa? Ma xashiishad baanu? Maxaa xaaraan naga dhigay? Soo naga maaha khudaartaa la cuna iibinaynu ku wada korinay carruurahaanu wada ku wada qurux badan nahay maaha.
Hooyadaas hadda muxuu ku aflagaaday? Waa hooyo Soomaaliyeed qudaar iibisa, waa hooyooyinka jaamacadahan kaga saaray bay tiri, gabdhihii baa la gurguursaday, wiilashii baa jaamacada kaga baxay. Waa hooyadan way kuwii aflagaadaynaya ilaa iyo haddana ismuu qajiirin xitaa, eegey, oo ma oran war bad baa ku jirtaa. Ilaa ninka ragga ah markaad qadaf kaa dhaco oo weliba meelahaasoo kale, dee meela aan la gelin baa jirta, meelo aan la gelin oo madaxa la gelin baa jirta. Eegey, oo meeshuu dhihi lahaa isagoo indhuu casiya soo gelin lahaa, hooyoyin raalli ahaada, walii bilayga tahay, oo dhaar ku dari lahaa. Anuu mar horaanba anuu labada indhood ee casiya soo geli lahaa oo ooyaya dhihi lahaa, hooyoyin xaashaa lil, waa ila martay ee iyaga idinkeedi lama jeedine, naagaha yarar baanu saysanay, raalli ahaada, wallay ka tahay. Markaas qaarkood isagay u ducaynayaan oo leeyihin waa wiil yaroo khaldamay bay leeyihin. Eeg, waa hooyo naxariista hooyo ku jirta. Gadh nin kale sidow, gadh bannaan yaalow. Bal hadda eegey maamadana sida u hadlayso.
Ina yaroo iska hadlay baanu arkaa. Waxaan leeyahay hooyo, hadalka shaydaan baa kaa keenay, dib isugu noqo. Waxaan ahay hooyo danyara kawdhe, waxaan iibiyaa intan, waxaan ku korsadaa shan carruura, aabbahoodna waa bilaa camal. Markaa ninka yidhi waa xaaraam, waxaan leeyahay hooyo, hadalka shaydaan baa kaa keenay, dib isugu noqo.
Bal adu eeg, hooyo shaydaan baa hadalka kaa ilaa iyo hadda xitaa hooyo habaaraysa miyaad aragteen? Hooyo hadalka shaydaan baa kaa keenay meelada, sharciyaalaan ku korsadaa, ninkii odagina waa bilaa camal, ma khamri baanu gadnaa, maxaad ugu aflagaadaysay? Waa run, maxaa ku aflagaadaysay? Bilaa caqli baa tahay oo caqli baadan lahayne. Eegey, oo garhkani de waa iska garhka iska kasaaraya xoolo iyo geesahani. Annagaa runta kuu sheegine, maamooyinka Soomaaliyeed, hooyo horta raalli ahaada, annagaa xaal idin siinay, xaal annagaa idin siinay, abaalkiina lama gudi karo. Wanaagga aad noo samayseen iyo meesha aad nooga soo baxdeenna, eegey, idinkaa dowlad noo ahaa, idinkaa wax na soo baray, idinkaa waagu markuu baryey gabalku intuu dhaco dhexda noo xiranayey, idinkaa na soo koriyey, idinkaa na ababiyey. Eegey, nolosheedoo dhan idinkeedu ku tiirsantahay. Horta hooyooyin raalli ahaada, abaalkiina lama gudi karne. Ilaahay adduunkana waxa weeye farxad iyo gobonnimo iyo sharaf, eegey, Allah idinku nooleeyo. Maalinkay tiina noqotana waa hooyooyinka Soomaaliyeedoo dhan, eegey, Ilaahay jannadii firdowsa ha idin geeyo. Abaalkiina ma gudi. Waxaa xunee nacaskaana hooyooyin u duceeye, u duceeye, waa doqon caqli badan male, u duceeye. War nacas iyo gadhka weyneeye doqonkaa, naagahan yarar intaad aad eryanaysaan, is eryanaysaan, bad baad ku jirtaa oo hooyooyinka Soomaaliyeed baad aflagaadisay. Eegey, Ordo waxa weeye hooyooyinka lugaha qabso oo madaxa ka dhunko, nacas iyo bilaa caqliga. Hargeysaad joogtahay, suuqa waxa weeye Waaheen isdhex taag, iyo waxa weeye iyo suuqa Gobonimo iyo suuq yar iyo suuq weyneba isdhex taago. Waxa weeye hooyooyinka Soomaaliyeed cimaamad saar, si babliga cimaamad u saar. Nacas iyo bilaa caqliga ah ee gadhka weyn, gadh ninka la siiyey, caaqibada alla kaa ruux muxuu ahaa? Waxaasoo miran baa ragga ku jira, ragga Soomaaliyeed. War waa ceebaysannahay, rag Soomaaliyeed ma jiraane. Ceebtana Allah asturan iyo meesha oran lahayd afka qabsan lahayd baad hooyooyinka bad baad gashay, naaga yarar baad eryanayseen, TV baad gadhni kala siday, gadhni kala sidow bad baa ku jirtaa. Ee hooyooyinka Soomaaliyeed raaligeli oo ishooda maamo hooyooyinka wax ma habaaraan, laakiin wallahi huqdooda inaad ka soo noqonayn. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waryaarahen, warnimayahow, gabdhaha yaryar challenge-ga iyo waxa aad kula jirtaan yaana bed idinla gelin. Oo bahasha haddaad aragtaan inay hataraarina, haddaad aragtaan bahashu inay sii gudbiso, waa laga hadhaa. Bahashu hadday dhaafto gabdhaha yaryar iyo intaa yar aynu is eryanayno, hadday dhaafto waaweynkay nala gelaysaa, bad baynu na gelaynaa wallahi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hooyoyin raalli ahaad, khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Walaalka Aftax Boodhar iyo barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo tadbuukan mudoon ka tegaya warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.